Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Janan oo cashar u dhigay saraakiishii Itoobiya ee u qabtay muddada 3da maalmood inuu uga baxa gobolka Gedo. Taa beddelkeeda ciidankii Jubbaland oo Itoobiyaanku ay taageerayeen ayuu ka tallaabiyey xuduudda mar kale, wuxuuna gudaha u geliyey dalka Kenya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa amarkii 3da maalin ee isku beddelay mar kale fajiciso kadib jawaab ficila oo ka bixiyey isagu. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya gobolka Gedo, Jubbaland oo gurmad degdega weydiisata Kenya kadib markii mar kale ay gudaha u galeen magaalada Mandheera ciidankii Jubbaland ee laga saaray Tuule Amiin. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka codsatay dowladda Kenya inay ku soo wareejiso ciidanka Jubbaland ee gacanta ee gudaha u galay dalka Kenya. Miyay dowladda Kenya ku soo wareeji doontaa haddii mar kale xuduudda laga tallaabiyo ciidankii? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Miyayse hubka ka dhigi doontaa? Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo qadka telefoonka kula hadlay Janan una sheegay gurmad degdeg in loo soo dirayo. Iyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Bari, kooxdii argagixisada Daacish oo duqeymo lagu xasuuqay, dagaal foolka foola oo halkaasi ka socday, faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Waa 11-ka bisha 8aad ee Agoosto 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Saad la socotaan daawadayaal, dowladda Itoobiya gaar ahaan saraakiil Etoobiyaan ayaa 3 maalmood u qabtay muddo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo ciidankiisu inay uga baxaan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, taasoo lagu sheegay inuu ficil uga jawaabo Janan. Fariintaas dadka Soomaaliyeed falcelin xooggan ayay ka sameeyeen kadib markii ay ku baraarugeen in ciidankii Itoobiya ay hanjabayaan oo ay ku hanjabayaan gudihii Soomaaliya, iyagoo u hanjabaya mas'uuliyiintii dowladda iyo askartii ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo oo sidaan sheegnay arrintaas bilowgii ka hor yimid ayaa weerar xalay ku qaaday waa berigii ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa deegaan aan ka fogeyn xuduudda labada dal Soomaaliya iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhasho hore ayaan uga sheekaynay, welina faahfaahino khasaare ayaa soo baxaya, balse haddii si guud loo qiimeeyo waxaa hadda muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya amarkii ahaa ciidanku ha ka baxaano Beled Xaawo inay uga jawaabto ficil, taa beddelkeedana jawaabtii ay noqotay in laga saaro ciidankaasi xuduudda Soomaaliya. Muuqaalkan waa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Janan oo warbaahinta kula hadlay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen maanta, isagoo sheegay dowladda Kenya inay ku soo wareejiso ciidanka Jubbaland dowladda dhexe Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaas saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo oo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas.
Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa, say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahan nahay oo oga baahan nahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa Janan oo warbaahinta kula hadlay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, waxaana halkaas weli ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo sida ay tabinayaan wararka soo baxaya hadda. Waxaa muuqata in isbeddello kala duwan dagaalka uu ka dhashay, khasaare xooggan uu ka dhashay. Sidoo kale ficilka dowladda iyo fariimaha ka yimid ciidanka militariga Soomaaliya inay yihiin kuwo xasaasiya. Ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa la soo warinayaa ee Haramcad in dowladda dhexe Soomaaliya ay geynayso gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, oo lagu xoojinayo ciidanka dowladda. Ilaa waraadyo sugan ayaa u sheegay Suldaanka TV in ciidanka Haramcad ay ku sii jeedaan degmada Buulo Xaawo iyo Garbaharey oo haatan laga dareemayo xiisado, dhaqdhaqaaqyo. Ciidankan ayaa la filayaa inay garab siiyaan ciidanka nabad sugidda, kuwa militariga iyo ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Waa sidaan warbixinta ku hayna hadda. Diyaaradaha ka baxaya magaalada Muqdisho ee helikabtarkan ku sheegnay warbixinteennii hore ayaana lagu wadaa ciidankaas inay gelbiyaan oo ay qaadaan. Sidoo kale xogta aan helayna waxay tibaaxaysaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo in laga dareemayo goobihii lagu dagaalamay, iyadoo ciidanka Jubbaland la soo warinayo inay mar kale is urursanayaan, qorshuhuna uu yahay dagaal rogaal celisa inay isku dayaan inay sameeyaan. Dhanka kale, wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in Jubbaland ay gurmad xoogga weydiisato dowladda Kenya, kaas oo si emergency loogu wareejinayo. Ilaa waraadyo sugan waxay u sheegeen warbaahinteenna in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qadka telefoonka kula hadlay saraakiil ka tirsan dowladda Kenya, una sheegay in loo baahan yahay jawaab degdega oo ficila si go'aan looga gaaray xiisadda colaadeed iyo sidoo kale dhabarjibinta lagu sameeyey ciidankii Jubbaland ee aaggaasi ku sugnaa. Axmed Islaam ayaa la sheegay in saraakiishan uu u sheegay in haddii xaaladdu sidaan ay ku sii socoto gobolkaasi laga faromaroojin doono Jubbaland. Khasaaraha soo gaaray ciidanka dowladda ee Soomaaliya iyo ciidanka Jubbalandba aad u badan yahay marka la qiimeeyo tirada rasmiga ah. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, wararkeena kale, waxaa jira isbedello ku saabsan dagaalkan in laga sameeyo dhinacyada kala duwan sidaan xogta ku helayna hadda. Inkastoo la dhihi karo dadka dagaalamo uun iyo dadka dhintaba waa labada dhinac ee dagaalamay, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Janan wuxuu baaq u diray dhinacyo muhiima, taasoo ku sheegay in looga jawaabo natiijooyinka siday suurtagalka ku tahay go'aamada qaar ee la gaaraya inaysan sax ahayn. Dagaalka xalay waa berigii la qaaday ayaa ahaa mid ka guda weyn heerka la filayay, waxaana socda baaritaano, gurmadyo iyo sidoo kale tallaabooyin in la qaado ay muhiimta. Waxaana haatan la soo warinayaa isbedelada dhinaca Jubbaland ka imaanaya inay soo degdegi doonaan haddii ay helaan gurmad iyo garab istaag uga imaanaya dalalka deriska. Dhowaan saraakiisha ciidanka Itoobiya, sidaan sheegnay, degmada Doolow ayay ka hanjabeen. Maxamuud Sayid isaguna waa hanjabay ka sokow fariinta Axmedoobe ee saraakiisha ciidanka Kenya. Ma jirto Jubbaland faahfaahin rasmiya oo ilaa iyo hadda ka soo baxdo ku saabsan dagaalkan.
Dhabarjibinta ay la kulmeen iyo sidoo kale ficilada arrimahan, taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedello kala duwan inay dhacaan. Qaar ka mid a maamulka gobolka oo mar kale waa maamulka degmada iyo kan gobolkaba oo mar kale warbaahinta la hadlay ayaa fariintan diray.
Saaka degmada abaara 11-kii iyo barka markay ahayd waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada maleeshiyada iyo ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida ee dowladda. Muddo aan ku qiyaasay 48 saacadood waxaa jarnaa biyaha ama beebka soo gala degmada Beled Xaawo oo ay jareen ciidamadaas maleeshiyaadka ah, oo runtii aad ay caqabad ugu noqotay bulshada reer Beled Xaawo sharafta leh. Caqabadaas markii ay dhacday kadib, saaka ciidamada qaranka oo difaacyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka ah, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Waan ka tacsiyeynayaa labada dhinacbo, saraakiishii ku dhimatay dagaalka iyo kuwii ku dhaawacmaybo, iyo askartii qaranka ee ku shahiiday dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay kuwii dhintay labada dhinacba ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada qaranka iyo geesiyaasha ah, dadka dhaawaca ee aad qabateen, raggaas dhallinyarada ee dhaawaca aad qabateen, si fiican ha loola dhaqmo, si fiican ha loola tacaalo, isbitaalka macnaha xarada ha la keeno. Insha Allah annagana Ilaahay haddii u yiraahdo waxaan waafajin doonaa sida caadiyan sidii horeba aan yeeli jirnay in aan dhaawacooda lasii tacaalino, diyaaradda aan saarno. Sidoo kale qalabka dowladda iskale ayadana ha lagu soo simo gacmo ammaan ah sidii marka horeba aad samayn jirteen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee runtii guusha ka keenay hawshii dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kale aan idin mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro dowladaha dariska aan nahay, gaar ahaan dowladda Kenya. Runtii raggaas maleeshiyaadka ah waxay la soo galeen gudaha magaalada Mandera, waxay la soo galeen gaadiidkii dowladda iyo hubkii dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama daris walaalo aan nahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga oo bad qaba gaadiidkaas iyo hubkaas in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya in ay kusoo wareejiso. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga dhalinyarada ah, horeyna aan ugu diray, waxaan idin leeyahay wax dembi ah oo aad laydin haysta ma jiraan. Soo noqdo dalkiina, kusoo noqdo degmadiina, kusoo noqdo qarankiina, kusoo noqdo. Cafis baa la idiin fidinayaa. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Balaxa, mas-uuliyaddeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madooba iskale. Wax dembi adig kama lidiin. Kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina, isu soo dhiiba dowladdiina, waa la idin qarameyn, wax dhibaatana liima geysanayo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan u dirayaa baaq shacabka degmada Balaxaawo ee runtii garab istaagga macnaha quruxda badan u muujiyey ciidanka ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Magaaladu waa nabad, nabad ku ganacsada. Insha Allah wax dhibaato ah dambe ma maqli doontaan, wax dagaal dambe ma maqli doontaan. Hawsha insha Allah halkaasaan kusoo abjaraynaa Ilahay haddii uu yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa qaar ka mid a maamulka gobolkaasi oo warbaahinta mar kale la hadlay. Waxay u sheegeen dhaawacyada in lasoo qaadi doono ciidanka labada dhinac ee ku dhaawacmay dagaaladan iyo sidoo kale xaaladda guud. Markaan qiimeyno xaalku weli waa yacni lama saadaali karo, waxaana jira isbedelo iyo sidoo kale go'aamo culus oo la filo kara saacadahana soo aadan labada dhinacba. Waan eegi doonaa wixii soo kordhaaba ka soo baxa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Gobolka Bari ayaa markaan eegaynaa. Howlgalladii ugu xoogganaa ayaa ka socda buuraha Caalmiskaad ee Puntland ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Xalay duqaymo xooggan ayaa dhacay, howlgallo cir iyo dhula ayaana saaka aroortii lagula kallahay buuraha Xabley iyo sidoo kale toga Baaladle, halkaas oo ay ku harsan yihiin kooxo is urursaday oo ajaaniib ah argagixisan ah. Howlgallada socda oo iska kaashanayaan ciidanka difaaca Puntland iyo saaxiibada caalamka ayaa imaanaya xilli ciidamadu toddobaadkan jiho kasta ay kaga dhaqaaqeen toga Baaladle ilaa iyo sidoo kale buuraha Xabley oo ay ku dhuumalaysanayaan xubnihii sare ama xubnihii yacni ka badbaaday howlgalladii hore ee toga Miiraale iyo deegaanada kale ee muhiimka. Diyaaradaha dagaalka ee markaasi ee saaxiibada Soomaaliya ayaa dusha sare ka ilaalinaya ciidankan, waxaana duqeymo aan loo kala yacni kala sooc lahayn ay ku garaaceen godad ay ku go'doonsan yihiin argagixisadu, halkaas oo laga arkaya qiiq, uuro iyo sidoo kale duqeymo toos oo isqabsanaya. Duqeymaha waxaa sidoo kale qayb ka ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo garaacaya godadka adag, kuwaas oo fuliyey duqeymo xoogan xalay, Taasoo la sheegay in kooxahan khasaare xooggan uu ku gaaray goobihii la duqeeyey. Weeraradan ayaa si weyn yani waxaa u taageeraya ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Imaaraadka Carabta. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi oo ka soo baxay Puntland iyo Maraykanka oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Guulaha laga gaaray howlgalka Hilaac ayaa la sheegay inay yihiin kuwa si buuxda u wiiqay awooddii ururka Daacish ee gobolkan, inkastoo weli ay ku sugan yihiin deegaano iyo sidoo kale goobo. Haddana wararka aan helayna waxay tibaaxayaan in weli kooxdu ay si xooggan isku urursanayaan, ciidankuna aysan siin nafaas ay dib uga howlgalaan iyo gurmad ay helaan. Dhinaca Garowe, wararkaan ka helayno, ciidanka booliiska ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaano la xiriira sida lagu ogaa lahaa ciddii ka dambaysay dilka Allaha u naxariistee Qadar Cabdi Yuusuf Nuur, oo ahaa wiil dhallinyaro ah, darawal ahaa, mootobajaajna waday, xalayna lagu dilay duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Puntland. Ciidanka booliiska ayaa sheegay inay howlgallo guriguriya iyo sidoo kale baadigoobka ruuxaasi ay xoogga saarayaan, iyadoo qorshuhu uu yahay in la soo qabta gacan ku dhiigla. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga, soo dhowaada.